Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo beeniyey inuu la kulmay cid kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti. Wasiir Fartaag oo amar siiyey ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Dagaalkii gobolka Mudug oo khasaare badan ka dhashay. Madaxweynaha Masar Siisi iyo ka Faransiiska oo khadka telefoonka wada hadal ku yeeshay. Wararka caalamka waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo dad aad u tiro badan ay ku dhinteen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka Jabuuti booqasho ku joogay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Jabuuti. Warar la isla dhex marayay ayaa sheegay in gudoomiyaha xisbiga Wadani uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, halkaas oo kula yeeshay wadahadallo. Yeeshay gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in ay u joogaan Jabuuti dano iyaga u gaar ah, isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Wadani. Waxaan u joognaa dano noo gaar ah, ayuu dhahay gudoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaanu beeniyey wararka ay faafinayaan dad aan xilkas ahayn oo sheegaya in gudoomiyaha Xirsi uu dalka Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu Ambasador Cabdifataax uu sheegay inay haba yaraatee warkaasi aanu jirin oo uu been yahay, isagoo sheegay ambasadorku in dadka cadowga ku ah Somaliland ay had iyo jeer ka raadsadaan wararka been abuurka nafis siyaasadeed, taasina aanay marna u suuroobaynin, isagoo oo sheegay in gudoomiyuhu uu joogo dalka Jabuuti dana isaga u gaara, isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kaleba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qasriga madaxtooyada Jabuuti dhiggiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa ka wada hadlay xidhiidhka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda gobolka iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageeridda iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jabuuti soo bandhigay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xusay in Soomaaliya ay maanta soo gaadhay dhammaadkii howlgalkii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ATMIS, haddana uu bilaaban doono howlgal ku meel gaadh ah oo muddo kooban socon doona. Waxa uu tilmaamay inuu qorshuhu yahay in dhowaan si buuxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegi doonaan guud ahaan amniga dalka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaaltinimada ah ee ay u garab taagan yihiin dalkeena, waxaana uu adkeeyey muhiimadda iskaashi ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka Gudaha Amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Xasan Sheekh Ismaaciil Fartaag oo weli ku sugan degmada Garbahaarey ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ku aadan hirgelinta doorasho Villa Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Fartaag oo maanta booqasho ku tagay taliska ciidamada booliska ee degmada Garbahaarey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, waxaana uu sheegay in doorashooyin qof iyo cod ah dalka uu aadayo, gobolka Gedona uu qayb ka yahay. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in doorashooyinkaasi ay ka dhici doonaan ilaa lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaad nasiib u hesheen haddii aad tihiin gobolka Gedo ama Jubbaland in sideed degmo ay nooga soo hagaagtay in loo asteeyo deegaan doorashada, waxaana weeye magaalada Kismaayo, magaalada Afmadow iyo lix degmo oo Gado ah, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale wuxuu amar siiyey ciidamada uu la hadlay iyo guud ahaan kuwa dowladda ee ku sugan Gado, isaga oo faray inay u diyaar garoobaan sugidda amniga doorashooyinkaas. Cidda doorashada fulinaysa oo amnigeedana qaadaysa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, isaga oo kaalmaysanaya ciidanka kale ee qalabka sida. Waa inaad u diyaar garowdaan qaybta aad ku leedihiin sida idinkaga soo aaday doorashooyinkaas ay Soomaaliya u guurtay, ayuu mar kale yidhi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Wasiir Fartaag ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka iyo shacabka, isaga oo ku ammaanay inay qaadeen fikirka dowladda ee hirgelinta doorasho toos ah. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay haatan Gedo ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan ku dagaalamay degmada Doolow ee gobolkaas. Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan deegaanka Jicboor oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiyo beeleed oo kasoo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalkii Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug iyo khasaaraha ka dhashay, iyadoo maleeshiyaadku ay isku adeegsanayaan hub kala duwan oo u badan qoryaha fudud. Ilaa inta la xaqiijiyay, dagaalkan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho 11 qof ah iyo dhaawac 20 kale ah. Shalay oo keliya waxaa jira warar khasaaraha intaa ka badinaya. Waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda oo ay wadaan waxgaradka ka tirsan labada beelood iyo mas'uuliyiin labada maamul goboleeda ee Galmudug iyo Puntland, inkastaan weli lagu guuleysan in xabadda la joojiyo. Dagaalkan ayaa salka ku haya muran la xiriira cidda maamulaysa Jicboor oo ah dhul abaar ah oo aan lahayn wax nafciya kuna wanaagsan daaqsimaha. Arrintaasoo ah arrin nasiib darro ah in ay dad Soomaaliyeed isku laayaan dhul bannaan. Labada beelood ayaa hore loogu heshiisiiyey gogol ay dhigeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Hase ahaatee, heshiiskaas ayaa muddo kooban kadib burburay, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan labada beelood ay dilal isku geysteen. Madaxweynaha Masar Al-Sisi ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Faransiiska oo xusay in ay Masar ka shaqaynayso sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd in la gaadho amni iyo xasilooni. Al-Sisi ayaa sheegay in arrintaa loo marayo iskaashi laba geesood ah oo ay hore u gaadheen ama ay ka qayb galayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika marka ay Soomaaliya codsato. Madaxweynaha Sisi waxa uu intaa ku daray in uu si dhow ula socdo heshiiskii ay dhowaan wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu fududeeyey, isagoo rajo ka muujiyey in heshiiskan uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, isla markaana uu noqdo mid waafaqsan mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiiska oo lumiyey kaalintiisii militari iyo midii siyaasadeed ee Afrika ayaa dhowaan la kulmay Abiy Axmed, waxa uuna Masar kala hadlay xiisadda sii kordhaysa iyo waxa ay Masar ugu yeedhay in ay gorgortan ka galaynin amniga qarankeeda iyo xasiloonida Badda Cas. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaadheen heshiis lagu xalinayo khilaafkoodii, kaasoo soo socday tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo heshiiska ay dhexdhexaadinaysay Ankara. Xiisaddan u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaatay tan iyo bishii January, taas oo ay ka dhalatay heshiiskii dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland oo ay isku dhaafsadeen marin-biyood iyo aqoonsi. Sidoo kale, wararka naga soo gaadhaya dalka Kuuriya, saraakiisha ayaa hadda sheegtay in ay dhimashadu kor u dhaaftay 177. Diyaaraddan ayaa siday 181 qof oo ay ku jiraan 175 rakaab ah iyo lix shaqaale ah. Laba qof oo labaduba ay ka mid ahaayeen shaqaalihii diyaaradda ayaa laga soo badbaadiyey burburka diyaaradda oo la dhigay cusbitaalka. Ilaa iyo hadda mas'uuliyiintu waxay aqoonsadeen 22 dhibanayaal ah, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararku. Wakaaladaha damdamiska qaranku waxa ay sii wadaan cusboonaysiinta tirada dhimashada, waxaana soo gudbin doonaa wixii soo kordha marka aanu helno.